Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, ku biiro, ka mid noqo saaxiibada asxaabta sida tooska inoogu xiran. Sidoo kale leegarey, shirgarey qeybta hoose, araxdaada waxay kula tahay noogu dhaaf daawade. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamada Soomaaliya oo sheegay in 30 saacadood kadib ay soo gabagabeeyeen weerarka ururkaasi Al-Shabaab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo dhacday iyo warbixin arrimaha la xiriiro aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono. Maxaa sababay inuu saacado badan qaato weerarkii Hotel Xayaat? Saraakiil dhanka amniga ayaanu la hadli doonaa oonu falanqeyn markaasi idinkaga haynaa, iyo nabadoon Xaad oo ka mid ah nabadoonada waaweyn ee Soomaaliyeed oo laga soo badbaadiyey Hotel Xayaat oo bixiyey xog. Qodobada ayaa kuwo kale ayaanu falanqeyn ifaaqidaad ku sameyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, ku biira oo ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran. Sidoo kale legareeya, shargareeya qeybta hoose, aaraahdaada waxay kula tahay noogu dhaafa daawade saaxiib. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay. Ciidanka Soomaaliya ayaa sheegay in 30 saacadood kadib ay soo gabagabeeyeen weerarka ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay jebiyeen maleeshiyaadkii weerarka ku qaaday hotelka ku yaala caasimadda kadib dagaal dhiig badan ku daatay. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay gulufkaasi oo socday muddo 30 saacadood ah, inkastoo warbaahinta guduhu ay sheegayso in dhimashadu intaasi ka badan karto. Kooxda weerarka geysatay ayaa shalay oo markaasi waa Jimcihii adeegsatay walxaha qarxa si ay gudaha u galaan hoteelkaasi Xayaat ee Muqdisho ka hor inta aysan si buuxda gacanta ugu dhigin. Kooxda ururkaasi Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarku. Ciidanka ammaanku hadda waa ay soo afjareen weerarka, raggii hubaysnaa waa ay dhinteen, ma jirto wax rasaas ah oo ka dhacay dhismaha saacadihii lasoo dhaafay, ayuu sarkaal magaciisa qariyay la hadlay AFP sheegay. Hodheelka ayaa si xooggan u burburay kadib markii habeenkii Jimcaha iyo Sabtidii ay ciidamada ammaanku ku duqeeyeen baambaanooyin xooggan, iyadoo muuqaalada laga soo duubay muujinayaan holac iyo qiiq ka baxaya saqafka sare ee hodheelka. Sarkaal ka tirsan booliisku ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in laba baabuur oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey loo adeegsaday gelitaanka hoteelka fiidnimadii Jimcaha, kuwaasi oo lala beegsaday afaafka hore iyo albaabka. War qoraal ah oo weerarka kadib soo saartay kooxdaasi Al-Shabaab ayay ku sheegtay inay gacanta ku hayso dhismahaasi oo ay sheegtay inay 10 markaasi tooganayaan qof walba. Ilaa hadda waxaanu xaqiijinay 12 qof oo rayid uga badan inay dhinteen. Maxamed oo ah sarkaal sirdoon ah oo halkaasi magac keliya sheegtay ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay. Ciidanka amnigu ayaa ku adkaaday inay gudaha u galaan dabaqa muddo saacado ah, sababtoo ah dableydan oo aan cadadooda la garanaynin ayaa la wariyey inay sidoo kale bam ku burburiyeen jaranjaradii lasoo mari lahaa. Agaasimaha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in 40 qof ay ku dhaawacmeen weerarada hoobiyaalka iyo markaasi waa weerarka hoteelka iyo hoobiyaal kale oo lagu weeraray goobo kale oo ka tirsan caasimadda lasoo gaarsiiyey 40 qof oo ku waxyeelowday. Ururka Alqaacida oo gacan saara leh Al-Shabaab ayaa dagaal muddo soo jiitamaya kula jirta dowladda federaalku. Kooxdan ayaa ka talisay inta badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, balse waxay awood u yeelatay inay awooddeeda ku fidiso goobaha ay ka taliso dowladda fadhigeedu yahay Muqdisho. Haddaba maxay tahay sababta muddada intaa la eg ee ururkaasi Al-Shabaab ka arrimiyaan hoteelkaasi loona geli waayo, sidoo kalena qaadato inay ku jiraan hodheel? Korneel Cabdulaahi Cali Maco oo ka tirsanaa saraakiishii hore ee NISA ayaa ka hadlay weerarka saacadihii badan qaatay ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday dhismaha hoteelka Xayaat ee ku yaala agaarka isgoyska kilomitir 4 ee Muqdisho. Maco oo wareysi gaara siinaya telefishinka Universal ayaa ka hadlay sababaha keenay inuu dheeraado howlgalka lagu soo afjarayo weerarkaasi oo qaatay wax ka badan 24 saac. Korneelka ayaa u sababeeyey arrintaasi inuu jiro isbarbaryaac dhanka ciidanka dhexdiisa ah, taasina ay keenayso inay meesha markaasi tageen ciidamo fara badan oo leh hoggaan kala duwan. Nasiib darada waxaa dheereeday waxa weeyey waxaa lagu yaacay, waxaa yimid Haram Cad, waxaa yimid booliiskii kale, kuwii degmooyinka ka shaqeynaya way yimaadeen. Marka daba dheeraadeen, marka waxaa daba dheeraanayo waxa weeye ma jiro hoggaan sax ah iyo dadkii shaqadaasi looga dambeyn lahaa, ayuu yidhi korneelku. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey oo uu ku daray in ciidamadu ay sidoo kale dhibka wax geysteen, islamarkaana ay burburiyeen inta badan dhismihii hoteelka.
Taasi oo uu sheegay in laga baaqsan karay haddii lala yimaado xeelad lagu badbaadinayo dadkaasi oo shacab ahaa. Waxaa hoosaasiyey ciidankaasi booliiska ee faraha badan. Wiilka dhalinyarada ah ee qoriga la taagan jidka, meesha dabxirka ayaa lagu sameeyey, daartiina waa la dumiyey, dadka meesha joogayna dhibaatada gaartay argagixisada weleysay dadka, ciidankana xabad bannaanka ka tuurayno, iyaguna dhibaato badan ayay geysteen, ayuu raaciyay hadalkiisu. Hadalkan ayaa ku beegmaya iyadoo haatan lasoo afjaray weerarkii Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, siday shaaciyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan oo shaacisay inay ku dishay ilaa iyo 40 qof oo ay ku jiraan saraakiil ka tirsanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa sida ay sheegteen oo ay markaasi wariyeen. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo laga soo badbaadiyey hodheelka Xayaat ayaa bixiyey xog cusub. Guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, oo ka mid ahaa dadkii laga soo badbaadiyey Hotel Xayaat, ayaa ka sheekeeyey wixii uu ku arkay gudaha hoteelka oo muddo 5 saacadood ah uu ku xayirnaa. Nabadoonku ayaa ciidanka dowladda ku eedeeyey inay ka soo daaheen hoteelka oo 2 saacadood kadib ay yimaadeen. Intaasi wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay gudaha hoteelka toogasho ka wadeen. Markii lasoo weeraray hoteelku, wuxuu sheegay inay fadhiyeen bannaanka kore ama hore, isla markaana dadkii ay u kala carareen saddex jiho oo kala ah iridda weyn, qaybta kore ee hoteelka iyo dhinaca xiga Hotel Saxafi. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad intaasi wuxuu ku sii daray in markii weerarku bilowday uu galay derbiga xiga dhinaca Hotel Saxafi, halkaas oo 5 saacadood kadib ay ka soo badbaadiyeen ciidanka Haramcad oo aad ugu mahadceliyey. Nabadoon Xaad ayaa yidhi, 5 saacadood ayaan gudaha hoteelka ku jiray, meel u dhexaysa Hotel Saxafi iyo Xayaat oo derbi ah ayaan galay, dadkii waa dhammaadeen, dhaawac fara badan ayaa yaalay ama yaalla hoteelka, gurmadkii looga baahnaa dowladda lagama helin. Wuxuu aad u dhaliilay ciidanka Alfa Group oo sida uu sheegay lagu wareejiyey howlgalku, kuwaasi oo sida uu sheegay aad u burburiyey hoteelku iyagoo aan saameyn wax gurmad ah. Taasi beddelkeedana wuxuu ammaanay Haramcad iyo taliye Farxaan Qaroole. Sidoo kale Nabadoon Xaad wuxuu madaxda dowladda Soomaaliya ku canaantay in sidan ay wax ka beddelaan oo firfircoonida dadku ay hoggaanka u qabtaan oo ay ka faa'iidaystaan, isla markaana ay ku dhaqaaqaan dagaalka ay iclaamiyeen ururkaasi Al-Shabaab. Nabadoonku ayaa waxa uu sheegay in markaasi uu ka mid ahaa dadka xaaladoodu markaasi allow sahalku ahayd ee laga soo badbaadiyey goobtaasi. Ururka Al-Shabaab ayaa markaasi ku sugnaa goobtaasi muddo markaasi 30 saacadood ku dhow, waxaana dhacdadaasi ay keentay in xubnaha ururkaasi ay soo duubaan warar, waa markaasi hadallo kala duwan, iyada oo markaasi ay sheegayeen in ay markaasi dhacdooyinkaasi sameynayaan. Si kastoo ay xaaladda noqoto, ururkaasi Al-Shabaab dowladda haddaba ay soo gabagabaysay. Sarkaal u hadlay ururkaasi Al-Shabaab oo lagu magacaabo Abu Muscab ayaa waxa uu markaasi uu ka hadlay weerarkan, waxaana uu sheegay in ciidamada dowladda isku dayeen inay qabsadaan hodheelka, ay soo qaadeen 15 weerar, balse iska caawiyeen xubnaha Al-Shabaab ee ku jira gudaha hoteelka in ka badan 24 saac. Halkaas ciidamo fara badan ayay ku soo ururiyeen, mar kastana ciidan cusub ayaa lasoo galbinayay goobta, waana la jebinayay, dhimasho iyo dhaawac badanna waan gaarsiinay, ayuu yidhi Cabdilcasiis Abu Muscab oo markaasi warbaahinta Al-Shabaab afkeeda ku hadasha ka hadlayay. Waxuu sidoo kale ninkaasi sheegayaa in weerarkay ku dileen dad ku badan 40 qof, isagoo markaasi ku faanay in dhaawacyaduna intaasi ka badan yihiin. Howlgalkan wuxuu yimid iyadoo Xasan Sheikh uu u qaylo dhaansaday xulufadiisa, isagoo sheegaya in ururka Al-Shabaab burburin doono oo soo afjari doono. Arrintaasi maanta waxay isku beddeshay in iyaga xubnahooda iyo shaqaalihii dowladda halkaasi lagu baabi'iyo, tacsi iyo geerina ay u taallo, ayuu yidhi afhayeenka howlgallada kooxdaasi Al-Shabaab Cabdilcasiis Abu Muscab oo isagu markaasi hadlayay. Inta ayaa kusoo gabagabaynayna barnaamijkan. Haddii aad ku cusub tahay leegaray, nabadiina saaxiibayaal daawadayaal.
Legarey sidoo kale shirgareed.